Waxaan iibinay MCH maanta. Aaway Cate? Cate taag, Cate taag horta. Aaway aabe garbaha qabo jooji. Lacagta lagu leeyahay inuu fadhiga ku dhiga waa xaqa. Sababta aan fadhiga ugu dhigayaan idiin sheegaya. Lacag baa jirtaa ka baaqiya MCH kii ee dowladda hoose iibisay. Taana waxaa loogu talagalay lacagaha iminkaanu sugaynay ee aanu qorshaynay ayaa laga siinayaa weynka gudihiisa. Priority-ga ayaa la kala siinayay. Waxaan ugu talagalnay siday u kala baahi badan yihiin. Xogayuna uu joogaa Muumin Xuseen in hawshaa la dhammaystiro.
Maantii aan xalka nimidnay ee golihii hore inagu wareejiyey, waxaad u joogteen aad ugeydeen in haba yaraatay wax daynayna nageti, wax daynayna soo hordhigeen inayna jirin. Waxaan garanayaa maalinta halkaa u taagnaa 330 milyan baa qasnada ku jirta maalinta, 330 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaana ka baday 110 milyan ayuu deyn ku sheegay maayarkii Cabdiraxmaan Shadabile iyo golihii hore. Halkana maanta waxaanan caqligu qaadi jirin lacag u dhiganto $300, 300,000 oo dollar in deyn lagu sheegay caqligu ma qaado, taasoo 3 bilood shaqaalaha mushaarkoogiya. Waayo lacagtaynu halkani hor taallaa waxa weeye waa 2,066,788,000.
Mas-uuliyaddii iyo xilkii meeyarnimo ee degmada Boorama maanta si sharciya ugu wareejiyey Maydhane. Ilaahay ku asturo.
Aniguna walaalkay Saleebaan waan ka guddoomay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runtaa laga siqaaya. Maxaa siro la qaybsaday? Sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya.
Halkani waa Somali Swiss Media.
Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runtaa laga siqaaya.